Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan inaan wax yar niga iftiimiyaan doonayaa shirkii shalay ka dhacay guriga ugaaska iyo qaabka u dhacay. Waxa weeye, habeennimaa la yimiday. Inta habeennimo la yimiday ayaa la yidhi beri aroorta shir baa jira ee kaalay. War shirku muxuu yahay? Inagu maxaa tihiin? Adigaana arkay, Baaha Ciisaan nahay. Baaha Ciisaa kuu timidee, walaalkay una aqbal. Sidaasaan raggii u eego, waxaan isidhi dee Baaha Ciise oo kuu timiday, waxay dooni ha noqdaan, wixii dooni ha laga hadlo, dee diidmo ma qurux badnaan idhi, bal waayahaan idhi. Markaan haya yidhi, habeennimadii isla dabadeed niman saaxiibadaya ayaa ila soo hadlay. Waxay yidhaahdeen shirkaa ha tegin, waa shirqool laguu maleegay, ha tegin, raggaas waa raggiyaa taqaantay, ha tegin iyay yidhaahdeen. Iyagoo sidaa yidhi baa haddana kuwa meeshaba joogay ay iyaguna habeennimadii ila soo hadleen saacad dambe oo yidhaahdeen waan kuu tashannaye, dee adaa garanin haddaad isku timaaddo oo meesha waan ku cambaaraynaynaa oo inaan ku caynaan doonaynaa. Waxaan idhi waayahay baan idhi. Anuu waxaa oo dhan og iyaan tegey. Tegitaantaan tegay waxaan u tegey in waxaan islahaa wuxuu waa Ciise, in inta shirqoolka wadana madaxdooda waan garanayay. Waxay dooni ha noqotee, Ciisaha kale ee meesha jooga inay wax maqlaan iyo Ciisahan kale layidhi waa gande ee suuqa laga soo ururiyey ee iyaguna aaban gandana ahaynee kaale hebelow baaha noo buuxi layidhi 44 baa samaynaynaa gandaha in sidaa lagu sameeyo. Dee dad moodaya oo xeerka garanayn yaa sidaa ka yeelay. Dadaan xeerka gelanayn baana yidhi intay habeen kuu yimaadaan beri aroorta shirka noo kaale. Waxaa oo dhan waa wax maadartay ka wada baxsan qaabkii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo xeerarkii ka baxsan. Iyadoo sidaasa baan anigu meesha tegey si aan wax u wacyigeliyo oon dadka runta ugu sheego, ogaaskana runtaan ugu sheego, si uu bal ugu baraarugu wax ugu qaato, kuwanina ay wax ugu baraarugaan. Intii wax ka yeeli meeshaan ileen kuwan waan ogahay iminka Muuse Meygaagu kala de isagu ninkaasi nin wax ku baraarugaya maahine. Yacni Muuse isagu waa ninkii shalayna heega ahaa ee aqalka ogaaskana odhanaya waa makanisad. Dabadeedna tii u dambaysay shalay toole Ciisihii la xaaqay ee dhibtii intaa leeg ay ku dhacday een ogeyn oo weli meydadkoogii iyo lafahoogii midna aanan aasan, raggii mas-uulka ka ahaa Soomaaliya Itoobiya ay halkan yimaadeen. Waa kii dee farda lagu soo dhoweeyey. Waa kii dee Muuse Meygaaga yidhi annagu waxaan nahay ururka Barwaaqo, haddaan nahay gandaha garan maayo ceelayow goortuu u doontay garidahane. Annagu haddaan gandaha nahay oon odaydii ugaaska nahay, waxaan ka mid nahay ururka Barwaaqo, waan barwaaqownay, halkaa baan nahay, waa kii yidhi. Xilligaa taas intaabaan ku dhaafay. Waxa weeye qaabkee kale u dhacay shirku? Shirku wuxuu u dhacay xilligii dee aan meesha aan galnay iyaan anigu intii dee nin wax ogaabaan ahay iyaan intaan kacan idhi hadal. Markii la yidhi Ciisow aan hadle e horta ma baanaa mise waa wax isku sheeg iyo iscaloolxaadasho? Waxaa la yidhi baana maaha. Waan ku celiyey, waan fadhiistay, dib baanu kaco, ma baanaa? Maaha baane baa la yidhi. Haa, hadday baana ahayn dee waan hadli baana. Dee waxaan idhiba niman saaxiibadaydaan odhanayn oo meesha joogay oo duubay yaan ka helay wixii meesha lagu wada hadloo dhan iyo wixii aan ku hadlayba. Baraha bulshadana way soo geliyeen qaarkood, waanan arkay. Xilligaa waxaa weeye shirkaas horta sidaasuu ahaa, shirqoolkaabuu ahaa, isaga waan dhaafayaa.
Waxaan dee Ciisaha inaan u sheega aan doon maanta fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Ciisow, xeerkaagii wuu dumay, dhaqankaagii wuu dumay, ogaasnimadaadii way duntay. Ciisow, ogaaskaagii siyaasad buu ku milmay, odayadiisii ma jiraan. Wixii aan dee aan halkaa ku odhan lahaana codkii lasoo duubay baa yaad ka helaysaan. Waa iminkii hadda Ciisaha waxaanu sheegayaa 100 gooroo horena waan la hadalnay, mise goor, lix goor day ka badnayn saddexdaas sanuu dhibaatada ku jiro, oon nidhi war shirweyne Ciise isku keenkeena, war banankaan u dhaadhac, war waxaan isweydiinno, war waxaan qabsanno, war ka siyaasiga waxaan nidhi, war kuwa dowladda hayow iyo annaga raggayga dibadda ka joogow intaba war bal han isku nimaadno. Wakaaye inaan intaa ka nidhina gebigoogu marag bay ka yihiin, gebigoogu marag bay ka yihiin. Waraan isku nimaadno oo wax aan wax isweydiinno inaan nidhi marag bay ka yihiin. Inaan nin kasta u tegayno odhanayno war bal walaalow, war xaaladdan aan ku jirno waa xaalad xune, dee raggu malahaan isku geyno oo tala Ciise aan gaarnaynaan way ogyihiin. Waxaa weeye wixii ma dhicin. Waxa ayaan daraa in maanta suuqa inta 44 gendo oo waxaan jirin laga soo ururiya la yidhaahdo kaalayoo halkan maad aragtay gendaan ka dhiganaynaa. Dee waa ayaan darro, waa ayaan darro. Waxaan jirina meesha halkaa laga akhriyo laga hadlo intii aan wax qabsan lahayn waa ayaan darro. Kolkaa waxaa kaloo maanta magaalada Diridhaba jira oon arkayno Ciisihii uu sii kala socdaa, reeraha suldaanna qabsanaya, horay u calaamad saareen suldaankooda, iminkana xaflad bay isku diyaarinayaan. Dee markii ay dhammaysteen caleemasaarkii iyo wixii oo dhan iyo xafladihii iyo wixii oo dhan, in la erido dariiqada loo joogsado, ma tegaysiin oo ma ducaysan kartiin oo waxma qaban kartiin la yidhaahdo waa ayaan darro weyn. In la xidhxidho waa ayaan darro. In la isticmaalo maad aragtay oo la yidhaha haddaan nahay reer hebel oo reer boqora, dee annagaa soo qaqabanayna dadka, in la yidhaha waa xaaraan. Waxa weeyaan in askar loo diro waa xaaraan. 200 askar ah iminka yaan maqlaynaa ayaa la geeyey biyo baxay. Waxaan arkaynaa daad kuwa badan oo laqa qabtay, kuraasi laga soo qabto oo shiniile lagu hayo, odayaal dhexda laga soo qabto oo la xidhxidhay, dhalinyar la erinayo. Maxaa waxaa keenay? Ciisuhu waxan wuu ku kala tegi uun, Ciisaha waa lagu kala geynayaa uun. Arrintan waa arrin fool xun. Ogaaska waxaan u sheegay inuu arrintaa uu ka waantoobo, in arrintaa uu ka waantoobo. Maaha maanta in uu odayaal baan diri saacadda u dambaysa la qabsanaya wax oo halkaa tago oo soo kala dira laydhaaho oo inay war dadkan horey u dhammaysteen. Waxaa fiican walaalow, war ciisanimadeennii inaan ka tegin, waraan isku nimaanno, aan wada hadalno, waxaan wada samaysanaa ka qurux badan. Iminka kuwo kalaa samaysan iyaguna halkaabaa la wada mari. Dee ceebta intaa leegiyay ku dhici ugaasunbay ku dhici. Odayadan iminka u diray waa Muuse Migaagii, waa kooxdii wuxuu diray, waa ceeb kale un waxa meesha ka soo biiraysa. Arrintan goor wax laga qabanayay baa jirtay. Kolkii dhaqdhaqaaqa u horreeyay ay sameeyeen baa wax laga qabanayay, loo yeedhi lahaa, lala hadli lahaa dadka. Iminkii haddana ilbaabo badan baa bannaan. Waa Ciise iyaguba ciisanimada kama bixi karaan, si ciisanimaa loola hadli karaa oo la samayn karaa xilligaa. Taasna intaabaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay laga waantoobo. Waxaanan Ciisaha ugu dambaynu sheegay, war Ciisow, xeerkaagii wuu dumay, dhaqankaagii wuu dumay, intaa oo goorna waan kula hadalnay. Ciisow, ku dibad joogoo ka soo qayliyo soo cay looma baahneen, ka dibadda jooga inuu yimaado.
Gudaha ku jira inuu yimaado aaran isku wada nimaadno oo dan adag baan ku jirnaa oo dhulkeennii baa la qaato, meydadkeennii baa dariiqa weli daadsanoo, dhulkii hantideennii baa la qaatayoo, war bal aan wax isweydiinno oo aan tashanno, si walaaltinimo aan tashanno, hanu soo noqonno dhaqankeennii iyo xeerkeennii. Anuu sidaa baan leeyahay. Asalaamu calaykum.